Haddii aad doonaysa inaad ahaato mid faraxsan, ha sii haysan tagtadaadii iyo xusuusaheedii hore, hana ahaanin mid socda dhinaca dambe ee qofaan kaa fakerin oo aan kuba xasuusan. Mana jiro qof u dhimanaya tegitaanka iyo waayitaanka qof kale. Albaabka loo xidho si ku talagala, weliba adigoo taagan oo wejigaagu muuqdo, ha samaynin inaad mar labaad garaacdo, hana samaynin inaad laqabsi la samayso dadka oo dadka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idi salaamay walaa qalbiga soo dhawaada. Waa miskiintiinii iyo masaakiyaasheedii markale iyo muuqaal cusub. Haddaa channelkii ku cusubtahay, marka hore subscribe ka saar, like-ta saar, gambaleelka furo, saaxiibadii ka mid noqo. Videoga ama vlogga waxaa waaye vlogga ugu horeeyay oo Belgiumka in kaga soo duubo. Beryahana waxba idima soo duubin. Videogan shalay idiin soo gelin rabay, daraadaa duubay dabcan, laakiin shalay video kalaa soo geliyay, war deg deg idiin soo geliyay shalay, ma fahante? Soo videogan boosa idiin dhahay, dib ayaan kugu dhigay. Maalinta waxay ahayd maalinta koowaad aan tagnay ahayd Belgiumka. Guriga markaas anaga aan joogno maalintaas shaqaa lagu wada maqnaa. Okay, anagana waxaan dhahnay maadaama fasax ku jirno oo laakiin xaafadan aan joogno weli fasax aan laga soo gelin oo dadka wada shaqeynayaan, shaqo wada aadayaan subaxii, waxaan dhahnay nakeena, waa labisanaynaa, waa baxaynaa. Dee awalba gaarigeena isku wadnay, gaarigeena isku wadeynaa, meel walba oo arabna adareeskaa gashanaynaa, undan magaalada soo wareegaynaa. Inta ugu horeysa o dhan waa la lugeynay oo cabaaraas soconay. Haddadan dhawaa guriga kasoo baxnay, meesha meel guriga u dhawaaye. Dukaankaas oo boorkiisa ujeediin waxaa waaye Aldi waaye. Aniga magaciisa waxaa waaye Hofer, laakiin sidoo kale Jarmalkana waxay dhahaan Aldi, laakiin Jarmalka asagoo Aldi uu yahay isku calaamadanahay, calaamada boorka, laakiin Belgiumka waxay nooga duwan tahay calaamadan, way naga duwan tahay magacana. Kolley Aldi magacaasa la dhahaa, ma fahanteen? Anyway, waa kana aniga gaabiyaasheeda waa istaba soconaa. Markaa ma aragtay aad tahay hooyo soo jabtay oo marka horeba gaarigeeda isku waday oo marka horeba ayadii shimbiraha isla bibiibi jireen, meel walba aad tagtiin waa isla bibiibaysiin le, ma fahanteen? Marka hadda waa kana, marka waa isla biibiibeynaa annaga dhama dad soo wada jabaana, afarteena qof, afar qof oo soo jabtaana, ma fahanteen? Marka waa kana meeshaan soo boorsaweynaa. Mubaarak faaganka ma usoo qaadan, faagankiisa waa kasoo tagnay. Waxaan rabaa inaan cabaar soo lugeysiino magaalada, aan kusoo wareegno. Kadibna waxaa soo qaadanay gaari. Gaarigan aawada waxaa wuxuu inacsiinayaa gaarigeygii, ma fahanteen? Marka magaaladeeda imaad waxaa ka baqaa gaarigeyga inaan tuuro oo aan automatic ah soo gato. Gaarigan automatic waaye, laakiin macaanka uu yahay markaa wadaysid inaad gaari wadid iyo in kale adaa lagu weydinaa, ma fahanteen? Xoogaa markaa soo lugeynay kadibna waxaa soo qaadanay gaariga, inta gaariga meeshu yani yaala usoo lugeyneynay. Kadibna magaaladan ku dhex wareegeynaa. Waa isku midkii markaa yani license ay haysatid Yurub oo dhan, calaamadaha jidadka, laamiyada, wax dhan waa isku mid, ma fahantay? Kolley licenkaagana meel kastoo kugu shaqeynaa, Yurub oo dhan wuu kugu shaqeynaa, ma fahanteen? Waad ogtiin midaas, ma fahmaysiin? Laakiin gaarigan wuxuu i jeclaysiiyey inaa automatic aan gaarigeyga ka dhigto. Marka imaada gaarigeyga beeca inta u raadiyo aan iska gado, waxaa raadsanaa gaari automatic oo cuseeb, ma fahanteen? Sababtoo ah saddex lugood, labada lugood meesha ku wadaysa gaariga geerka ah, gaariga automatic waxaa ku wadaysaa bis hal, waxaa ku wadaysaa bis hal lug, hal lug waa bareega iyo marshada bis. Laakiin gaarigaas kale dhowr labada lugaa u isticmaalay maanta dhan, waxba bedeleysa automatica maanta dhan. Anyway, waa kana, waa kasoo tagnay. Hadda adreesaan gashanay, waxaa raadineynaa meel aa ka cunteeno. Cabaaraa soo soconay, inaa sii socono u lugeen waa rabnaa. Meesha marka 10 daqiiqa camal ay noo jirtaa, ma fahateen? Waa kasoo tagnay. Sidoo kale guryaheeda, subxaan Allah, guryaheeda guryaheena waa kala duwan yihiin, yacni farqi weyn aa noo dhexeeyo. Inkastoo dadka ay u dhaheen magaaladan dabaq lagama dhiso, qofka dabaq gurigiisa dabaq ma lahan. Sababtoo ah dabaq mamnuuc waaye. Dadka kaloo gurigaaga agtiisa degan waxaa ka xiraysaa qoraxda iyo hawada miyaa, ma ogi, ma garanayo. Anyway, magaaladan sida la ii sheegay waxaa mamnuuc ka ah in dabaq dheer laga dhiso. Guryahooda dhan saas uga gaaban tahay. Wallahi meelaha is dhehayna meeshan guri ma ahan guri ah, waa wada gaagaaban yihiin, si kale u sameysan yihiin. Waxaa is dhahay Yurubti dhabta aheed oo runta aheed magaalada ka imaada waaye. Aadeen Yurubta runteeda waxaa dhahay magaalada ka timid waaye. Guryaha saana wada gaagaaban yihiin, saa ujeediin. Annaga guryaheena wada dheerdheer yihiin. Kaal iska arag, waa.
Ma garanayo kolley, ma garanayo kolley. Saas waaye guryahooda. Malahan dabaqa koowaad, dabaqa labaad wax la dhaho ma jirto. Qof kasta guri gaaban oo kaligiis degan yahay. Sidoo kale waxaa la dhahay mamnuuc waaye qofka dabaq dheer ma dhisan karo, sababtoo ah dadka maaragtay oo guriga garabkiisa degan ama gurigaas dabaqa laga dhisay guriga u dhow dacweyn karo, oo gurigaas wuxuu ka xiraa hawada iyo qoraxda. Soo mamnuuc ah qofka inaa hawada iyo qoraxda aa ka xirtid oo gurigaad aa dheereysatid. Dadka guryahan iska leh guryahooda yani xorriya uma haystaa inay dabaq ay ka dhigtaan, ay dheereystaan. Mamnuuc waaye. Yani dharar zaaid in lagu talagalaya jirto, yani dabaq dheer intaasoo biyaan lagama dhisi karo. Anyway, waa soo socona anaga, wareegaan sameyna, ishbasiirna sameyna, dukaanaa soo galna, xataa dacas aa kasoo iibsanay. Waa soo soconay, waa soo wareegnay, waxbaa soo gadgadanay, cabitaanaa soo gadanay. Meeshaana naga hor imaaday wiifoogi waxaan ay ku yahay ilmaha ku cayaaraan. Mubaaraga wuxuu dhahay wiifooga isaar, wiifoogana Mubaaragna saara, anigana saara, cabaara iska daba wareegana guryaha. Waa kaas. Ani waa yaabanahay, magaalo wada gaagaabana imaad, magaalo wada dhaadheera ka imaada, fahanti? Magaalo dabaqya dhaadheer laa ka imaada, magaalo dabaqada gaagaabana imaada, fahanteen? Meelaha isdhehina meeshan guriga ku yaala, guri ku yaala, fahmaysaa? Marka waa kaas dee. Insha Allah faleega badan waa kasoo sameynayna. Beri waxaa aadaynaa meesha oo xayawaanaadka aadaynaa, insha Allah. Video aan kaga soo duuba beri idiin soo geli doona hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Haddadan fasaxana loo soo qaatay si magaalada loo soo wareejiyo. Maantay annagaa iska wareegin, laakiin maanta wixii ka dambeeya fasaxana loo soo qaatay si magaalada naloo soo wareejiyo. Kadibna magaalada meel walbaan lugta soo gelinayna, insha Allah. Isbuuca waxaa joogeynaa Belgiumka, isbuuca dambe waxaa aadeynaa Holland. So anyway, waryaa igu daalinin. Saas oo kale jadwalka haduu yahay, hadduu wax isbedelin oo arkeynaa. Kabahaas daciska aa wato dukaankaas xag ku yaala kasoo gatay, ma duubin. Kabihii aa watay lugaha iga qabteen, mafahante? Maadaama lugaha iga qabteen, waa baxay, dacasaa soo gatay. Qorax dheerna way jirtaa, mafahanteen? Marka waxba taagana wiifooga anaaba isku ruuxa, qorax macaana jirto. So insha Allah maanta wixii ka dambeeya magaalada waaweyn gudaha aadeyna. Hadda magaalada kale caadiga anaga iska wareegayna, ani shimbirahayga. Anaga magaaladeena markaa joognay dadka guryaha fadhiya manan ahayn. Fasax baa hadaa haysano banaankaas joogi jirnay, meelahaas iska soo harsan jirnay, iska wareegi jirnay. Dad oo yani loogu talagalay inay banaanka iska wareegaan ma ayagaa yeelayo inta shaqada lagu maqan yahay guriga jooga? Dadka shaqa ku maqan yahay guriga jooga ma yeelaynaa taagan, mafahanteen? Meeshan ada cabaar ilmaha iska wiifoobeen wax badan. Waa soo soconay, cabaaraa soo soconay, waa iska soo daadaawanay magaalada, dukaamakooda soo galgalnay, waxa farqiga noo dhexeeya soo kala aragnay. Sidoo kale dukaan oo DM anaga aan dhahna camal ah aan galnay. Dukaankaas waxyaabaha yani xataa isku sicir manihin, wax kasta way naga qaalisan yihiin. Anaga wax kasta raqiisan oo yihiin, laakiin ayaga wax kasta way naga qaalisan yihiin. Anyway, waryaa isku daalin. Magaaladeena aan kasoo tagnay Austria waxay tahay Yurubtii runta ahayd, ma fahante? Meelaha kale waxaa Yurubtii beenbeenta ahayd. Anaa idin sheegaa, hadaa Yurub imaan rabtid Austria imo, hadaa Yurubta runta ina imaada aragtid Austria imo. Ha isoo dilinayaa reer Belgiumka, ha isoo dilina, sababtoo runtaa sheega. Markaan waa soo wareegin, waa soo daalnay, waxaa imaanay maqaaxi. Xoogaa ciyaarka way gaajooda, hana keena, waa soo cunteenaynaa maqaaxi. Meeshaan imaada, kamerna waa ka cabsanaya dadka inaan ku qabto, in la idilaan ka baqa, maadaama magaalada magaaladeeda ahayn, anigana wax duuba waan ku jiraa, ma fahanteen? Waar wuxuu leeyahay kaamirada ujeedaa meesha aa dhigto, wuu isheegay. Undan waa iska xishooda, kaamirada waa iska soo ceshtay. Waa kana dee gaarigeena yaa soo qaadan, undan gurigeena yaa iska soo aadnay, ma fahanteen? Marka waa kaasa, insha Allah beriyaa marka fiidiyoyaal holac idiin soo duubi doonaa, magaalada gudaha aadi doonaa insha Allah, meesha xayawaanaadka aadeynaa, meelaha dadka, meelaha taariikhda leh oo wadankana rabaa inaan soo aragno, ma fahanteen? Marka waa kaasa, kheyr adiira jira. Video like saar, subscribe saar, bye bye.